Somaliland ayaa noqotay goob istaraatiiji ah oo ay tartan ugu jiraan dhammaan quwadaha waaweyn ee caalamka. Safka hore ee ciwaanada warbaahinta caalamkana waxaa ku xardhan oo ay ka hadlayaan Somaliland. Warbixin uu daabacay machadka IFA, Institute of Foreign Affairs, hoos taga wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, ayaa waxaa ciwaan looga dhigay aqoonsiga dhanka howlgallada Somaliland iyo qaabdhismeedka cusub ee amniga Badda Cas ee soo ifbaxaya. Warbixintani waxa ay falanqaynaysaa waxyaabaha muhiimka ka dhigaya Somaliland tartanka istaraatiijiga ah ee loogu jiro oo ay sababtay goobta ay dhacdo Somaliland, isbeddellada amniga ee Badda Cas, taas oo ugu dambayn khasbaysa in Somaliland si dabiiciya loo aqoonsado. Warbixintan ayaa lagu sheegay in doodda Somaliland aanay maanta ku koobnayn aqoonsi diblomaasiyadeed oo keliya, balse ay isu beddeshay arrin si toosa qayb uga ah amniga Badda Cas, marinbiyoodka caalamiga ah iyo tartanka quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Daraasaddan ayaa isdul taagtay 10 qodob oo waaweyn, kuwaas oo ka hadlaya sida ay Somaliland qayb muhiima uga sii noqonayso nidaamka cusub ee amniga gobolka, iyadoo aan haysan aqoonsi dalal badan. Qaybta koowaad warbixinta machadka IFA waxaa lagu sheegay in muhiimadda Somaliland maanta aanay ku salaysnayn keliya aqoonsi ay hesho, ta ay maanta muuqato kaalinta ay ka qaadanayso amniga isku xidhka marinbiyoodka Badda Cas. Waxay tilmaamaysaa in dalal badan ay Somaliland ula macaamilayaan si madax bannaan, iyagoo aan aqoonsanayn, qaab la mid a habka Taywan oo kale. Qaybta labaad warbixintu waxa ay dib u eegaysaa taariikhda Somaliland tan iyo 1991-kii, iyadoo xustay in Somaliland dhisatay nidaam dowladeed oo qurux badan, qabsatay doorashooyin qof iyo coda, ayna hirgelisay maamul xasiloon. Sidoo kale waxay xustay in Midowda Afrika iyo Soomaaliya ay weli ku adkaysanayaan ilaalinta xuduudihii gumaysigu ka tegey, taas oo ah aragti gabowday oo xilligan aan la jaanqaadi karin. Qaybta saddexaad warbixintu waxa ay sharaxaysaa sida amni darrada Badda Cas, weerarrada maraakiibta iyo loolanka quwadaha dunidu ay ka dhigeen marinbiyoodka Baabulmandab goob aad muhiim ugu ah amniga caalamka. Sidaa darteed dekedo laysku hallayn karo iyo maamul deggan uu u noqday baahi istaraatiiji ah, taas oo ah Somaliland. Qaybta afraad warbixintu waxa ay soo bandhigaysaa hanaanka loo yaqaano operational recognition ama aqoonsiga howlgalka, taas oo loola jeedo dal aan si rasmiya loo aqoonsanayn inuu si dhaba qayb uga noqdo iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda, iyadoo aan la siin aqoonsi caalami ah. Qaybta shanaad warbixintu waxa ay si gaara u falanqaysay dekedda Berbera, iyadoo sheegtay inay ka gudubtay kaalintii deked ganacsi oo keliya, islamarkaana ay noqotay xarun muhiim u ah amniga badda, ganacsiga iyo tartanka quwadaha gobolka. Itoobiya ayaa Berbera u aragta marin muhiim u ah oo ay ku yarayn karto ku tiirsanaanta dekedda Jabuuti, halka quwadaha kale ay u arkaan goob muhiim u ah ilaalinta maraakiibta Badda Cas. Lixaad warbixintu waxa ay sheegaysaa in iskaashiga iyo xidhiidhada sii kordhaya ee Somaliland uu caqabad ku yahay Soomaaliya, maadaama Muqdisho ay Somaliland u aragto qayb ka mid a dhulkeeda. Balse warbixintu waxa ay ku doodaysaa in diidmada Muqdisho aanay joojin karin xidhiidhada caalamiga ah ee sii ballaadhanaya ee Somaliland. Qaybta toddobaad warbixinta machadka IFA waxa ay falanqaynaysaa saamaynta arrintani ay ku leedahay Itoobiya, iyadoo sheegtay in baahida marinbadeedka Itoobiya ay tahay istiraatiijiyad qaran. Hase yeeshee warbixintu waxa ay walaac ka muujisay in Berbera hadda ay qayb ka noqotay tartanka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya, Turkiga, Masar, dalalka Khaliijka iyo quwadaha kale. Qaybta siddeedaad warbixintu waxa ay sharaxaysaa mowqifka Turkiga iyo Masar. Waxaa lagu sheegay in Turkigu uu sii kordhiyey taageerada Soomaaliya ee dhanka midnimada, inkasta oo xaqiiqooyinka cusub ee gobolku ay isbeddelayaan. Masarna waxa ay Somaliland ka eegaysaa dhinaca amniga Badda Cas iyo tartanka istiraatiijiga ah ee kala dhexeeya Itoobiya. Qaybta sagaalaad daraasaddani waxa ay tilmaamaysaa Midowga Afrika iyo IGAD ay weli ku shaqaynayaan mabda'a gaboobay ee ilaalinta xuduudaha, se taas ay ka dheeraynayaan oo ay xawli ku socdaan isbeddellada siyaasadeed iyo amni ee gobolka. Sidaas darteed ay wajahayaan culays ku saabsan sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen xaqiiqooyinka cusub ee aan layska indhatiri karin. Qaybta 10aad warbixintu waxa ay daraasadda ku soo gebagabaynaysaa inaan weli Somaliland dalal badani aqoonsanayn, balse dalalka Afrika ay walaac ka qabaan saamaynta ay ku yeelan karto dalalkooda. Ugu dambayntii warbixintan waxaa lagu sheegay in mustaqbalka Somaliland ee aqoonsigu aanu ku xidhnaan doonin aqoonsiyo caalamiya oo ay ka hesho waddamada adduunka, balse uu ku xidhan yahay goobta istiraatiijiga ah ee ay ku taallo iyo muhiimadda doorka amniga ee ay durba ku dhex yeelatay Badda Cas.